Deegaanka Farjan oo ka tirsan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa si habsami leh uga socda diiwaangelinta doorashada qof socday golayaasha deegaanka Puntland, iyadoona ay dadweynaha deegaanku safaf dhaadheer ugu jiraan diiwaangelinta. Xogihii hore degmada Burtinle, Xaafid Cabdirasaaq Axmed oo boqosho ku yimid goobta diiwaangelintu ka socota iskana diiwaangeliyey, ayaa dadweynaha deegaanka ku booriyey inay isdiiwaangelinta ka qayb qaataan.
Waxaan joognaa deegaanka Farjanno oo ka tirsan degmada Buurtile. Runtii waa goob aan iska diiwaangeliyey maantayto, annagoo u kuurgalayna siday diiwaangelintu uga socoto degmada Buurtile iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan fursad u helnay inaan iska diiwaangeliyo deegaanka Farjanno oo hoos tagta degmada Buurtile. Waxaan u mahadcelinayaa tiimkii ee hawshaa qaabilsanaa sida quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen, sida maamooyinka iyo gabdhaha uur kale iyo kuwa dhalay iyo kuwa maxaanku idhahaa duruufaha gaarkaaba ay ugu shaqaynayaan. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka degmada Buurtile. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo sahlay inay maanta dadka reer Buurtile ay codkooda ku cilbaxaan oo muwaadinka ay rabaan soo doortaan, oo deegaan kasta oo Buurtile ka hoos yimaada uu maanta tegayo guddiga doorashooyinku ay joogaan iyo tiimkii shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan u mahadcesho dadka deegaanka Farjanno sida quruxda badan oo iyagoo ciidanka ammaanku ay maxaan ku u ilaalinayaan, ay maxaan ku arrintaas u horseedayaan.
Qaar ka mid ah dadweynaha deegaanka ayaa ka hadlay siday u arkaan diiwaangelinta doorashada.
Waxaa mahad leh maanta oo aysan ku jirin xaaladdu maalmihii la odhan jiray ree hebel baa wax qaatay iyo ree hebel baa wax qaatay. Ee nin kasta asagu tabartiisa qodaxay u tegaysaa ay tahay xaajadu. Haa, qolo walba intay la eg tahay, hadday tun buurnayd iyo hadday tun yarayd, waxay iyadu leedahay bay qaadanaysaa maanta. Madaxweynaha Deni waxaan ugu mahadcelinayaa sidaa sharafta leh oo dadka uu ugu bogaadiyey oo uu yidhi qof walba tabartiisa wuxuu heli karuu qaadanayaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Gelintu waxay noogu socotaa si sharaf leh oo habsami leh oo qurux leh oo soo dhoweyn leh. Annaguna aad baan u soo dhoweynay. Qof waliba wuxuu arkaa inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, codkiisana uu ku meel marsanayo.
Dhammaan waa salaamayaa dadka halka isugu yimid oo ay ugu horeyso guddiga TPEC ee deegaanka Farjanno ka shaqaynaya, wafdiga uu hogaaminayo xogayo hore dowladda hoose degmada Buurtinle Xaafid Cabdirasaaq, iyo dhammaan nabadoonnada iyo waxgaradka iyo maamulka deegaanka iyo odayaasha halka jooga iyo dadka iska diiwaangelinaya seejadan deegaankan taalla. Runtii waa wax lagu farxo in deegaankan la dhigo seejo codeyneed oo dadka deegaanku ay masiirkooda dib loogu soo celinayo oo ay ku dooranayaan xubnaha golaha deegaanka degmada Buurtinle. Waa taariikh, waa hada wax loo baahnaa oo dowladda Puntland halkan ka hirgelisay oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu horeeyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka TPEC aysan halkan arrintan la'aanteed qabtay.
Diiwaangelinta aad iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa, waana mustaqbalka jiritaanka dadka. Waxaan kula dardaarmayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ku dhiiradaan oo si fiican isku diiwaangeliyaan. Hambalyo, hambalyaanay.
Maasha Allah, si wanaagsan bay u soo socotaa, waana soo dhowaynayaa meel walba oo doorashadu ka jirto, annagoo ah reer Farjanno oo aanu mustaqbalkayaga iyo aayahayaga uga talinayno. Hadda ka hor doorasho ma gelin, maantaanu taagnahay. Waxa weeye waxaan ku soo dhowaynayaa aad iyo aad bulshada meel ay joogtaa inay isdawaan geliso si fiican. Maasha Allah, kulli waxaan rabaa kulli yool ummadda inay isdawaan geliyaan, kulli qof iyo cod doorashada maanta joogto. Maasha Allah, dadka dantiisa guud weeye, waa u taaganahay annaga oo dhan.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa oo aad u salaamayaa madaxweynaha iyaga Puntland oo noo cilaamiyey doorashada tan qof iyo cod, waqtigaana soo gaarsiiyey, waqti aanu filaynay inaanu ka faa'iidaysano arrimaha caynkaana baanu ka faa'iidaysanay. Anugu waxaan ka hadlayaa degmada reer Farjanno oo tagta tuulada reer Farjanno hoos tagta degmada Buurtinle. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin doorashada dadka wada dhammaantiinba. Wasiirka arrimaha gudaha oo semberiba aanu ka dhagaysano, asagoo doorashadan cagaajinaya aanu ka dhagaysano wasiir Juxa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweynahayagu waa kasii mahadsan yahay. Dhammaan intii soo daadaysay, intiina soo gaarsiisay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa marka tix yar inaan maaragtay ku carfiyo doorashada, maadaama aan jacayl tiro badan u qabo.
Ilaahayow caadil adeegaan ku caabudnaa, Ilaahayow caadil adeegaan ku caabudnaa, cirshiga iyo koonka adeega naflaha camiray, cirshiga iyo koonka adeega naflaha camiray, oo caana iyo nabadba adeega laga codsadaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta meeshaan ka soo qaybsho isdiiwaan gelinaysa. Wixii la odhan lahaa hadal ahaa waa la yidhi. Waxaan u mahad celinayaa xoghayihii horeo degmada Buurtinle, Xaafid, oo na soo salaamay iyo waftigiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa deegaanka Farjanno oo aan ka shaqaynayno. Runtii dadka reer Farjanno waxay u diyaarsan yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Saaka salaadii bay yimaadeen goobihii diiwaangelinta. Shaqaduna hadda waa socotaa, waa idinka u jeeda, si fiican baa loo diiwaangelinayaa. Waxaa sidoo kalena soo booqday wafdi uu hogaaminayo xogaayihii hore ee degmada Burtinle, Xaafid Cabdirasaaq, oo waxa weeye nagu dhiirigeliyey annaga iyo dadka shacabka ee loo shaqaynayba in la isdiiwaangeliyo. Waxaa sidoo kale noo yimid Daljir oo waxa weeye iyaduna warbaahin caalami ah oo waxa dadka xogta ka ururinaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan dadka u yimid inay isdiiwaan geliyaan iyo dadka wufuudda oo noo yimidba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanti Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.